Halkani waa Warqabad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a Robow, wasiirka diinta ee awqaafta ee dowladda federaalk Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u xilsaaray oo ka dalbaday inuu dhiso golaha sare ee culimmada Soomaaliyeed. Robow golaha sare ee culimmada Soomaaliyeed ayuu u noqonayaa guddoomiye, isagoo hogaamin doona golahaas, waxayna noqonayaan golaha looga dambeeyo arrimaha diinta ee gudaha dalka, sidoo kalena qaadi doona tillaabo walba oo diinta Islaamka waafaqsan, kana hortegi doona wax walba oo golahaas ay u arkaan inay ka soo horjeedaan diinta Islaamka. Si weyn ayaa isha loogu hayaa Mukhtaar Robow iyo arrintan qaabka u maarayn doono, waxaana jira waxyaabo kala duwan oo Mukhtaar Robow uu doonayo gebi ahaanba in meesha uu ka saaro, marka la fiiriyo in isaga hogaamiye looga dhigayo guud ahaanba culimmada Soomaaliyeed, islamarkaana uu ka hortegayo wax walba oo diinta inay ka hor imaanayaan u arko. Wadaadada suufiyada ayaa durba qayladhaan ka muujiyey tillaabadan, iyaga oo sheegaya in Mukhtaar Robow uu qaadi karo tallaabo uu albaabada isugu dhufto mowlacyada iyo malcamadaha ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho iyo gobollada dalka. Golahan sare ee la dhisayo waxa uu ka dhigan yahay shaqadooda rasmiga ah iyo qayladhaanta suufiyada ayaan idiin soo gudbin doonaa. Musharaxiinta madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay ka hor yimaadeen heshiiskii dhex maray Madaxweyne Laftagareen iyo guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe, waxayna si toosa u caddeeyeen inay kala shaqaynayaan wasaaradaha amniga iyo arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalk Soomaaliya sidii dagaal toosa loogu qaadi lahaa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo magaalada Baydhabo ee xarunta ku-meel gaarka oo dowlad goboleedkaas. Qorshaha dowladda ee xabadda u diga rogtay iyo qaabka Koonfur Galbeed ay wajahayaan ayaan idiin haynaa. Dowladda federaalk Soomaaliyana si gaara wasaaradda gaashaandhigga waxaa loogu eedeynayaa askaraynta carruurta. Haween fara badan oo si toosa ugu mudaharaaday isbitaalka xoogga ee degmada Hodan hortiisa ayaa sheegay in carruur badan oo qaybtooda ay xanuunsan yihiin ay iska qoreen ciidamada, islamarkaana saraakiisha iyo wasaaradda gaashaandhiguba inay la hadlaan ay diidan yihiin. Waxaan idiin soo gudbin doonaa tacdiyada hooyooyinku ay sheeganayaan iyo carruurtooda xaalka ay ku sugan yihiin. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayage. Aan ku bilaabo. Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur, wasiirka diinta iyo awqaafta ee dowladda federaalk Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u xushay kana dalbaday in uu dhiso golaha sare ee culimmada Soomaaliyeed. Golahan waxaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay in shaqooyin kala duwan ay ka qabanayaan gudaha dalka, islamarkaana ay noqonayaan golo marjac u noqdo dowladda federaalk Soomaaliya marka la fiiriyo arrimaha diinta iyo sidoo kale qaabka loo wajahayo. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa sheegay in golahan uu si toosa dowladda ugala talin doono arrimaha diinta. Sababta loo dhisayna waxa uu ku sheegay inay ka hortegayaan inta badan qodobada diiniga ah ay cuskadaan ama soo daliishadaan dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaasoo ay kaga hadlayaan diinta Islaamka. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa waxa uu ku dooday in Al-Shabaabku ay qaadeen tallaabooyin dadka Soomaaliyeed ee diinta jecel ay ku qaldayaan, islamarkaana ay ugu sheegayaan in ay qaadayaan tillaabooyin diinta lagu difaacayo. Waxa uuse sheegay in golaha sare ee culimmada Soomaaliyeed ay soo bandhigi doonaan in wax walba oo Al-Shabaabku diinta Islaamka ka sheegeen ay yihiinbe. Taasna waxa uu sheegay in dowrkeeda uu qaadanayo Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur, hogaamiyaha ku-xigeenkii hore Al-Shabaab iyo afhayeenkii hore ee kooxdaasoo hadda ah wasiirka diinta iyo awqaafta ee dowladda federaalk Soomaaliya. Arrinta ugu muhiimsan ayaa ah ee dadka Soomaaliyeed ay isweydiinayaan waxay ku kala duwan yihiin Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur iyo hogaamiyaasha sare ee Al-Shabaab. Robow waxa uu ka mid ahaa xubnaha aayaadka iyo axaadiista rasuulka u soo daliilsada in ay si toosa Al-Shabaabku u qaadaan tillaabooyinka uu ku sheegi jiray inay yihiin jihaadka. Maanta iyo waxaa iska bedeli kara Mukhtaar Robow ayaa la isweydiinaya. Waxaa sidoo kale dadka Soomaaliyeed ay siyaabo kala duwan u garab istaageen wadaadada suufiyada oo iyagu wax badan ka soo horjeeday Al-Shabaab, haddana ku doodaya in Mukhtaar Robow oo loo dhiibo hay-adda guud ee culimmada Soomaaliyeed inay tahay mid meesha ka saaraysa dhexdhexaadnimadii dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana waxay ku eedeynayaan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inayba u muuqato dhan gaara inay la safatay, si gaarana xubnihii Al-Shabaab la soo shaqeeyey in si dhow ay ula shaqaynayso. Wadaadada suufiyadu waxay sheegeen inaysan aqbali doonin tillaabooyinka Mukhtaar Robow uu gadaal ka riixayo. Qaar ka tirsan wadaadada suufiyada oo magaalada Muqdisho ka hadlay waxay sheegeen in Mukhtaar Robow, isaga oo matalaya guud ahaanba culimmada Soomaaliyeed iyo guud ahaanba dadka Soomaaliyeed ee dhanka diinta.
Kuna magacaaban wasiirka diinta ee awqaafta ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ku casuumeen tillaabooyin kala duwan oo dariiqooyinku ay lahaayeen, balse Mukhtaar Roobow isagoo u arka in waxyaabo baadila ay faraha kula jiraan uu ka diiday. Waxayna sheegeen inay qaadi doonaan kacdoonka dhana dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii xaalku sida uu yahay hadda ay kusii socoto. Wadaadada mar wax laga weydiiyey sababta ay kacdoonka u bilaabayaanna waxay sheegeen in ay si toosa u rumaysan yihiin in Mukhtaar Roobow iyo saaxiibadiisa siyaasadda iyo kuwa diintaba ay qaadi doonaan tillaabooyin ay albaabada isugu dhufanayaan mawlaacyada iyo sidoo kale malcamadaha kala duwan ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho iyo gobollada dalka, haddii ay u suura gasho in gebi ahaanba arrimaha diinta iyaga wax laga weydiiyo, dowladduna ay tillaabooyinka iyagu diinta ay ku sheegaan ku dhaqanto. Iyagoo sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayba u arkaan inuu gacansaar la leeyahay Al-Shabaab marka la fiiriyo qaacidooyinka kala duwan iyo dadka uu dhanka diinta wax ka weydiinayo. Musharaxiinta madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliyana kulamo kala duwan oo saacadihii lasoo dhaafay ay Muqdisho ku yeesheen waxay si toosa diiradda ugu saareen xaaladaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Musharaxiintan waxay hoosta ka xariiqeen inaysa aqbali doonin wax walba oo la xidhiira dibudhig lagu sameeyo wakhtiga doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxay waxba kama jiraan ku tilmaameen islamarkaana ay qaadaceen heshiis ay wada gaareen gudoomiyaha golaha shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Heshiiskaas waxay ku sheegeen heshiis madhalaysa oo marnaba aysa aqbali doonin. Waxay sidoo kale caddeeyeen in wasaarado dhowr oo xukuumadda federaalka Soomaaliya ka tirsan, si gaara wasaaradaha amniga, gaashaandhigga iyo arrimaha gudaha, ay kala shaqaynayaan in weerar toosa dowladdu ay ku qaado magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxayna xubnahan ku doodeen in dowladda iyagu ay wax iska weydiiyeen arrimaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, islamarkaana ay isku afgarteen in la qaado tillaabo walba oo looga aargoosanayo madaxweynaha dowlad goboleedkaas, islamarkaana la doonayo hogaamintiisa in meesha looga saaro, taasoo u muuqata inay noqonayso caqabad hor leh oo dowladda federaalka Soomaaliya ay wajihi doonto. Dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, si gaara wasaaradda gaashaandhigga, waxaa loogu eedeeyey in maalmihii lasoo dhaafay ay askareeyeen ciidamo aad u fara badan oo carruura. Haween fara badan ayaa inta aan la gaarinba hay-adaha inta badan dhaliili jiray dowladda federaalka Soomaaliya waxay ku soo xoomeen afaafka hore ee wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale aagga isbitaalka xoogga ee degmada Hodan. Si weyn ayaa hooyooyinku u cabanayeen. Warbaahintu ay kula hadleen iridka hore ee wasaaradda gaashaandhigga iyo isbitaalka xoogga waxay sheegeen carruurtooda oo yaryar inay ku xaraysan yihiin meelo kala duwan, islamarkaana dowladdu ay askaraysay. Qaar ka mida waxay sheegeen inay wataan warqadihii muujinayey in carruurtooda ay xanuunsan yihiin. Hooyo ka mida hooyooyinka qaylinayay waxay sheegtay in dhowr bilood ka hor wiilkeeda wadnaha toorrey looga dhuftay, islamarkaana uu si dirqiga ku badbaaday oo muddo dhowr bilooda uu ku jiray isbitaalka Digfeer, iyadoo sheegtay in warqadihii caddaynaya ay gacanta ku wadato, balse ay weyday cid la hadasha. Sidoo kale haweenay kale oo halkaas ka hadlaysay iyana waxay sheegtay in wiil ay qaraabo yihiin oo laga keenay gobolka Mudug isagoo xanuunsan, hadda isagoo xaafadda jooga dhallinyaro kale ugu sheekeeyeen inay ciidamo qoranayaan, islamarkaana loo sheegay in meesha uu ku jiro xaaladiisa aysan ka warqabin, dowladduna ay la hadli la'dahay. Haweenkan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay u sheegeen in ciidamada Eritrea loo qaaday uu si weyn uga dayrin jiray, balse hadda carruurtooda oo xanuunsan oo ku jira goobo magaalada Muqdisho ah loo diidan yahay, iyagoo dalbaday in arrimahan wax laga qabto. Warka Warqabad TV-na waa intaasi, nabadgelyo.